أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. Darsigii shalay xadiidka afaraad, alxath cala alkhushuuc, xadiidka afara, iyaaka waliltifaata fi الsalaa fainahu halaka. Meesha fainaha baa tiri baa laigu yidhi, fainahu baa ii taalla, fainaha waxaan u idhi ma garanayo haddaan ba dhahay, kolley carabkaa meel kale aaday, qalbigaygaa meel kale jiray. Fainahu iltifaatku u noqonaya, iltifaatku halakatun halaag weeye, saasuu noqonaya. Wuxuu halaag u yahayna waa itibaacun lishaytaan, shaytaan ninkii raacana halaag unbuu ku wadaa baan nidhi. Baabu lmasaajidi, masaajidii baabkoodii weeye kani. Baabu lmasaajid, almasaajid jamcu masjid weeye, jamcu masjid baa masaajid lagu jamciyey, wahuwa beyt salaa, salaada gurigeeda weeye. Alxadiidu alawal marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey radia allahu canha, qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: amara rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray bibinaa'i lmasaajidi, masaajidda in la dhiso, fi duuri, daaraha dhexdooda laga dhiso, wa an tunadafa, in la nadiifiyuu amray, wa tutayaba, in la carfiyuu amray. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa xadiidkaa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey, watirmidina wuu wariyey, wasaxaxa, wuxuu tasxiixiyey irsaalahu, inuu xadiidka mursal yahay ayuu tasxiixiyey. Umuna Caaisha laga warinaya waxay tidhi wuxuu amray nabiga sala allahu calayhi wasalam masaajidda in la dhiso, daaraha dhexdooda laga dhiso, degaanka in laga dhex dhiso, meelaha la degan yahay oo degaanka ah. Waxaa looga dhisahayaa haddee degaanka iska leh, dadka degaanka ah ee xaafadda degan yaa la rabaa inay ku cibaadaystaan. Marka masjidkii meel xaafaddii loo nisbaynhayo oo dadkii xaafadda deganaa ay ka gaadhi karaan salaadda in laga dhisaa waajib ah. Salaadda jumcadana waa saas oo kaleo, dadka degaanka ah meel loo nisbaynhayo oy salaadda jumcada ka gaadhi karaan in laga dhiso ayaa waajiba. Masjidkii magaalada ma noqon karo magaalada dowlaadkeeda ku ka sarreeyo oonay gaadhi karin. Meeshii jumcada laga ogahay magaalada ay ka ogeysay meel magaalada ka baxsan ma noqon karto, ka waajib. Waxaa kaloo waajiba, xadiidku waajibinaya an tunadafa, maxaa yeele daahiru alamri alwujuub wey, masaajidda in la nadiifiyo, waxa la wixii najaasa ah ama wixii qadar ah ama wixii wasaq ah in laga nadiifiyo. Tacmiirkeeda waxaa ka mid ah tandiifuhaa, wainamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah. Waxaa kaloo nabigu u amray an tutayaba, masaajidii in la carfiyo oo bukhuurka lagu shido oo wax laala wixii carfin haya lagu carfiyo. Marka waa saddex waajib: binaa'uhaa fi lmasaakini walmaxillaat, deegaanka dhexdiisa in laga dhiso, wa tandiifuhaa wa tatyiibuhaa. Imaam Axmed baa warinaya, Abu Daawuud wari, Imaam Tirmidi sida saxa xadiidku uu mursal yahay oo daciif yahay weeyuu yidhi, laakiin riwaayaad badan oo xadiidka ku soo arooray markii la fiiriyo, riwaayaad sugan iyo yani ma aragtay sanadiye sugan oo mutasila ayuu xadiidku ku soo arooray. Saa daraaddeed xadiidka culamo badan baa tasxiixinaysa oo inuu saxiix yahay u badi. Alxadiidu athani marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Aba Hurayra laga wariyey, qaala wuxuu Aba Hurayra: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaatala allaahu, allaha laayo, allaha halaago, alyahuuda, yahuud allaha halaago, ittakhaduu, way samaysteen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurtoodii yay masaajida, masaajid ka samaysteen. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Wazaada Muslimu, wuxuu ziyaadiyey, wanasaara. Qaatala allah, allaha bi'iyo, allaha laayo, allaha halaago, alyahuuda wanasaara ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajid. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay wariyeen, min xadiidi Caaishata xaaluu ka mid yahay: kaanuu, waxay ahaayeen, idaa maata, hadduu dhinto, fiihim, ayaga dhexdooda uu dhinto, alrajulu saalixu, ninka wanaagsan, banow calaa qabrihi, qabrigiisay dhisi jireen, masjidan bay ka dhisi jireen. Wa fiihi, xadiidka waxaa kaloo ku sugnaa: ulaa'ika, kuwa ayaga ah, shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa ugu shar badan weeye. Abaa Hureyra xadiidkan laga warinayo wuxuu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam baa yidhi: allaha laayo. Qaatalada marka hadda waxaan ka dhigaynaa Allaha laayo, Allaha halaago, saasaa laga dhigaya. Maxaa lacana Allaahu yaa gooni u soo aroortay wey, lacana Allahu alyahuuda wanasaara. Marka qatliga in lacnadii laga duwo, maadaama lacnadii ay gooni u soo aroortay, ayaa fiican. Waa habaaru nabigu habaarahay. Riwaayad kalena lacana Allahu alyahuuda wanasaara bay tiri, yahuud iyo nasaara Allah lacanado. Maxaa yeelay ambiyadoodii qubuurtoodii waxay ka samaysteen masaajid. Bukhaari Muslim baa xadiidkaas yahuudda basa ku qaydaya wada wariyey. Muslim wuxuu ziyaadiyey wanasaara, nasaarana wuu ku daray. Waa xadiidu Abi Hurayra xadiidkaas cinda Albukhaari wa Muslim. Bukhaari Muslim Ibnu Caaisha waxay ka warinayaan qisa nabiga loo sheegay in kaniisa la arkay, kaniisadaasoo sawirro badan ay ku dhadheganaayeen. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam, kaanuu idaa maata fiihim arajulu saalix, ninka wanaagsan markuu uu dhinto qabrigiisay masjid ka dul dhisi jireen. Markaa bacdiga suurooyinkaas bay ku sawiri jireen. Suuradaas sidii loo daawan hayo oo cibaadadiisii iyo oohintiisii iyo loogu xusuusan hayo oo maxabe iyo Ilaahay in yacni maaragtay la caabudo ama la xuso ay u siyaadinayso, marka dambe suuradii baa la weyni jiray, waa la caabudi jiray. Ulaa'ika shiraaru lkhalq, kuwaasi saa samaynaya khalqigay u shar badan yihiin. Marka culammadii islaamka waxay leedahay oo ay ku fasireen xadiidkan asaga ah, masaajidu waa jamcu masjid, masjidkuna waa daraf miimi ama makaanu sujuud wey. Masaajidii baa waxaa laga dhigtay, qubuurtii baa waxaa laga dhigtay meel lagu dul sujuudo, qabriga dushiisa yaa lagu sujuudayay. Ama wuxuu xadiidku ka hadlahayaa meel loo sujuudo oo qabrigaa salaada lala qaabilayay. Inta qabrigii isagoo jooga masjidkii laga dul dhiso, yaa waxaa ilay waxteeda looma samaynaynine, yaa qabriga dushiisaba lagu sujuudahay, ama qabrigaa loo sujuudahay, ama ilal qabri baa loo sujuuday, qabrigaa qiblo laga dhiganayay oo salaada lagu aadinayay. Arrinta ayada marka saa in la yeelaa xaaraam weeye. Xaaraannimaduna way sii adag tahay, lacnad iyo habaar bay nabiga ka keentay sala Allahu calayh wasalam. Waa xaaraannimo sii adag. Xikmada ku jirtana waxay tahay arrinta iyada ah waxay wasiilo iyo diriico u noqonaysaa qabriga asaga in la weyneeyo, la caabudo marka dambe oo Ilaahay laga dhigto oo cibaadadii asaga loo wiciyo, yay dariica arrintaa u tahay. Baabsadu dharaacina waa jiraa oo wixii wax xun ku gaadhsiinhaya horta hore shareecadu ka hortagtay. Amaa masalada ah inaan qabriga lagu dul sujuudin ama qabriga qiblo laga dhigin oo xaggiisa loo sujuudin, ee qabriga laga dhigo masaajidka xaggiisa dambe lagu dhajiyo oo ummaddii xaggaa qiblada ay usii tukanayso, xadiidkan soo geli mayso ayay culummadu tidhi. Waxaa xadiidkan isagana aan soo gelaynin haddii qabrigii la xidho oo derbi lagu xidho, xaggaa dambe masaajidkaa la geeyey waana la xidhay oo derbiyaa lagu xidhay, qabri salaad lala qaabilayo ama loo joodaba ma aha, ma soo gelaya xadiidka, ma soo gelay. Waxaa u daliiliyeen culummadu qabriga nabiga sal Allahu calayhi wasalam, saxaabadii iyo taabiciintii oo nool ayaa saa la sameeyey oo masaajidkii markii la waasiciyey qabrigii nabiga masaajidka la dhexgeliyey. Laakiin maxaa la sameeyey? Qurfadii Caaisho yaa si fiican loo dhisay, laba derbi oo kalena waa laga korraysiiyey. Khalaas, waa xidhan yahay, looma jeedo qabri salaada marka lala qaabilhayo xaggiisa loo tukanayo ama lagu tukanhayo ma jirto wey. Salaf iyo khalafna arrintaa iyadoo way isku waafaqeen, waa soo dhoweeyeen faraha ilalaana waa sidii masaajidka nabiga, taasaa u daliila. Laakiin mar kastaba waa xaaraama bannaaneen hadduu masjidku horeeyo masjidkii ardiyadiisii meel ka mid ah in qabri laga dhigo xaraam hadduu masjidku horeeyo. Masaajidka dhexdiisa gaba dhaafe, meelihii dambe maraafiqdii uu lahaa iyo meelihii bakimada ahaa uu lahaa iyo meelihii barxada ahaa oo masaajidka waqafkiisa soo galahayay, waxaan masjid ahayn cid u isticmaali karto ma jirto wey, ee wax lagu duugta iskaba dhaafe. Taa mas'alo kale wey iyadu. Hadda waxa laga hadlayo waxaa weeye haddii qabrigii oo dhisan masaajidkii dib laga soo ixdaaiyo oo dib laga dhiso masaajidkii, markaana qabrigii laga gooyo masaajidka oo xaggaa dambe inta la mariyo maqsuura loo sameeyo, maqsuura wax la yidhaahdo la xidha asaga dhan, ma soo gelaysaa mise ma soo gelaysa? Way soo gelaysaa. Masjidkaana taawud weeye, salaanta ku ansixi mayso, wixii cibaado meeshaa lagu sameeyana shirki bay noqon. Masale cusub weeye oo dad caqiidadu ay madax martay ay wataan. الحديث الثالث مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبا هريرة laga wariyey wuxuu yidhi Abaa Hurayra: bacatha الnabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu diray khaylan farduu diray, fajaa'at waxay la timaaday fardihii Birajulin, nin bay keentay. Farabatuuhu, way xidheen ninkii asaga ahaa, bisaariyatin, tiir bay ku xidheen oo min sawaari lmasjid, masjidka tiirashiisa ka mid ah. Alxadiid, xadiidku ku dheeraa iska dhammaystiro, intaasaa naga khusaysa. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey. Abaa Hureyra laga warinaya radi Allahu canhu qaal, nabigaa farda diray ilaalo ah. Fardihii wax gaalo sijin u socdo, yani ma aragtaa, ee cadow ah soo ilaaliyaa la yidhi. Ilaaladu waxay ka mid tahay iyo saxanku waxyaabaha difaaca ummadda ah ayay ka mid yihiin. Nin baa la qabtay marka, gaal hoo socday baa la qabtay, Thoomatun Uthaal baa la yidhahdaa. Waa la soo qabtay, masaajidka nabigay soo geliyeen gaalka, tiir tiirisa masaajidka ka mid ah ayay ku xidheen. Nabigaa ku booqday meesha egaa tiirkii ugu tegey, 3 bari buu tiirka ku xidhnaa oo nabiga asagu mar kastaba weedho iyo hadal isdhaafsanayeen. Nabigu arrintaas ay saxaabadu sameeyeen waa taqriiriyey. Weliba 3 bari bay socoto tiirka uu ku xidhnaa, ilaa markii dambe nabiga sala Allahu calayh wasalam wuu go'aamiyey in la fasaxo. Markii la fasaxay buu baxay, Madiina duleedkeeda biyo ku yaallo ku soo maydhay, isku soo dahiray, masaajidka nabigu ku soo noqday, shahaadateynku qiray, waa islaamay ninka asaga ah. Marka xadiidka waxaa looga gol leeyahay mawduuca masaajidda wuxuu ka quseeya waxaa weeye, gaal masaajid ma la gelin karaa? Tiir tiirishiisa ka mida ma lagu xidhi karaa? Muddo ma ku nagaan karaa masaajidkii dhexdiisa gaalkii? Nacam, haa, way bannaan tahay. Nabigaaba taqriiriyey sala Allahu calayh wasalam. Balse wufuudda iyo gaalada u imaanayso in badan bay masaajidka nabigu uu ku dhex qaabili jiray, oo jelso dheer ay masaajidka dhexdiisa iyo wadahadal masaajidka nabiga dhexdiisa ay ka samayn jireen, ayagoo ahlu kitaaba, ayagoo mushrikiina, ayagoo nooc kastaba ah. Marka gaalku haddii masaajidka loo idmo oo asagu xoog uu ku gelin ama si khiyaana uusan ku gelin, qof muslima uu wado masaajidka la geliyo, dhibaato male. Laakiin waa inuusan masaajidka nijaasaynaynin oo wax nijaasa iyo khamre iyo wax jinni oo masaajidka asiibaya waa inuusan sidanin. Cawradu waa inay u asturan tahay. Asnaam iyo waxyaabo kale oo masaajidka aan ku bannaanayn oo mar kastaba uu caabudahayo, taburugayo iyo saliib iyo wax jinni waa inuusan sidanin. Qof muslima waa inuu idmo, shuruuddaasaa la xidhaa, way bannaan tahay. Marka saa daraaddeed waxaad arkaysaa masaajidda waaweyn ee iska qaraamiga ah ee lagu ictika ee lagu dalxiiso meelaha Masar iyo masaajidka Camar ibn Alcaas uu dhisay, isagaa Masar qabtay kow markuu galay ayuu masaajidkaa dhisay. 80 saxaabi waxaa la yidhi yaa jihaysay masaajidka asaga qibladiisa. Masaajid qiimo badan wey, masaajid weyn oo qaraami, gaalada dhan baa u dalxiista. Laakiin masaajidka iridihiisa waxaa ka xidhan, waxaa jooga rag maamulo, qolol diyaarsan joogo, wixii naaga iyo wixii qaawana, wax jinni qabo meeshaasaa dhar laga siin. Masaajidkay gelahayaan, marka way isku dhex sawirhayaan. Qayb badanna masaajidka habku u dhisan yahay iyo habku muslimiintu u cibaadaysan hayaan bay ku ta'athurhayaanoo wayba islaamayaan. Qayb dacwada ka mida wey, loo diidi maayo gaalada masaajidda haddii shuruudaha la helo. الحديث الرابع مروي ولا وري عنه عن أبي هريرة القوري رضي الله عنه أن عمر رضي الله عنه مر وحو مري بحسان، حسان بو مري، ينشد حال إنشادية وقبي أخرين هيو في المسجد مساجدك وكو إنشاديو. فلاحظ إليه وفيري فيرا إنكر دي دفيرة دي بفيري إنه كبيي. فقال وحوري وحاضر يا حسان قد كنت وحانها unshidu ku inshaado oo shicir qaado fiihi masaajidkan dhexdiisa ku inshaadaan aha, walxaal fiihi uu ku sugan yahay man duul huwa asagu khayrun kaa khayr badan minka adiga. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidka asaga ah wada wariyey. Abaa Hureyra laga wariyey, Cumar baa soo maray Xasaan, Xasaan buu soo maray ibnu Thaabit, shaaciru Xasaan huwa ibnu Thaabit shaaciru Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa ninkii asaga ahaa nabiga shaacirkiisa sala Allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa afka furatay oo gabay iyo dhibaato iyo murti ummaddii islaamka iyo nabigii ku asqaysay. Markaasay rag istaageenoo qiiroodeenoo Cabdullahi ibnu Rawaaxa iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo raggaasa waxay annaga u jawaabayo, ifxaaminayno, aftirayn. Markaasuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam gebigeena ii bandhiga yuu yidhi. Sayd Cali baa gabiga u bandhigay, wuxuu yidhi meeshaa ma sii jirtid, u kaadi adugu. Cabdullahi ibnu Rawaaxa gabiga u bandhigay, adigana u kaadi buu yidhi. Xasaan baa u bandhigay nabiga, aad buu ola dhacay marka Xasaan nabiga gabaygiisi. Markaasuu yidhi yani maaragtay cay oo nooga jawaab oo naga radi, allahuma ayidhu biriixi lquds, ilaahu Jibriil ku xooji buu yidhi carabkiisa, yani maaragtay xaqa ku sug. Marka Xasaan oo marka inshaadaya, inshaadku waxaa weeye gabayga aan irtijaalka ahayne gabay horay loo alifay marka lagu inshaadayo, la akhrinayo, la qasiidaynhayo. Kor buu u qaadaya, kor buu u qaadaya, kursi baa u dhex yaalla masaajidkii, kor buuna gabaygii qasiidadii ula jahraya.
Sayid Cumar marka waa inkiray waxaan gabayga oo masaajidkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu kor yeelayo yuu inkiray, waa fiiriyey, isna waa iska celiyey. Wuxuu yidhi shicirka noocana tabtanaan ugu inshaadi jiray wuxuu ciddii kaa khayr badnayd nabigu ku wada sala Allahu calayhi wasalam uu goobjoog yahay. Marka nabiga ayiday sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku wuxuu tusayaa gabayga macnaha ku fadhiya. Gabayga wax kale ma aha, horta waa hadal, weliba hadal xikmo iyo nidaam la wey, xikmo iyo nidaam iyo asiibid iyo yacni ma aragtaaye ta'hiir iyo saameyn gaara la wey. Ina min ashirci la xikma buu xikma ku jirta shicirka nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka hadal hadduu yahay shareecada miisaankeeda un baa la fiirin, waxay shareecada ku xaq ah oo hadalka kale nafriga ah xaq ku noqon lahaa, gabaygana xaq unbuu ku yahay, wax xaqana masaajida loo diidi maayo. Laakiin hadduu gabaygu yahay cay iyo qardoofo iyo ummad wax ka sheeg iyo baadil uheelin iyo yani tashjiic yani casabiya qabyaalo oo yani ma aragtay la dhiirigeli, waxa hadduu gabaygu yahay lama ogolo. Haddii xaq iyo wanaag laga hadlahayo iyo xikma haddii la sheegayo, tawxiid haddii laga hadlahayo, nabi amaan haddii laga hadlahayo, mada siira nabi sala Allahu calayhi wasalam, cilmi culumta ka mid haddii gabaygiiba lagu dejiyo oo cilmigii hab gabay loo dejiyo, kulli way bannaan yihiin, masaajidda waa lagu samayn wey. Taasuuna xadiidku uu tusayaa. Qad kuntu unshidu fiihi wahuwa fiihi wafiihi man huwa khayrun minka. Samacna lama dhihi karo qasaa'idda nabi ammaanka ama siirada ah ma aragtay ama waxyaaba diinta ku saabsan ka hadlayso. Samac maca samac waxaa lahaa qasiidooyinka iyo yani waxyaabaha heesaha iyo wixii la mida yaa samac la dhahaa. Qof isku dhex yaacinayaan arkahay. الحديث الخامس مروي عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سمع نكي مغلو رجلا نن ينشد هيبارينيا ضالة بادي في المسجد كو هيبارينيا فليقل هده: لا رد الله، إلهي ما سو عليو عليك أديك بادي كوكو ما سو عليو، فإن المساجد محايا المساجد لن تبنى لهذا كان لو ما دسن. رواه مسلم. أو مسلم بحديث كأسجا وريني. Xadiidka waa xadiidu Abi Hurayre. Nabiga yiri sala Allahu calayhi wasalam, ninkii maqlo nin yanshud yucarif yaxdinhay ama haybaarinay baadi masaajidka, waxaasaa iga maqanay, waxaa noocaas ayaa arkay ama waxa ayay ka maqan yihiinay, saas oo kale buu leeyahay, ha habaaro, laa radda Allaahu calayka ha dhaho. Masaajidda looma dhisin baadidaas iyo adduunyada waxyaabaha ku saabsan in lagaga hadlo looma dhisin masaajidda. Rawaahu Muslim. Marka xadiidku wuxuu tusayaa inay xaraam tahay, isbannaanayn inshaadu daallati fi lmasaajid. Masaajid irideeda la tegaya, bannaankeeda la tegaya, halkaasa laga hibaarinaya, laakiin masaajidka dhexdiisa maya. Nabigu waa cilooye, weliba reebidda uu nabigu reebahayo habaar buu ku xojiyey, ha habaara ninka asaga, maxaa yeele waa nin macsiyo ku dhex jiro oo masaajidda Ilaahay u gafayo oo in la habaaro mudan. Markaasuu haddana cilooyey nabigu wuxuu masaajidda sidaa looma dhisay, sidii loo dhisay saa mahayn, cibaada loo dhisay, Qur'aan akhrin baa loo dhisay, dikri baa loo dhisay, culumta shareecada in lagu yani ma artaay in lagu fidiyo oo la isku weydaarsado ayaa loo dhisay, sidii loo dhisay sidan ma ahayn. Marka madhab aljumhuur waxay tahay inay xaraam tahay ay bannaaneen baadida in lagu hibaariyo. Qaarna karaaha leeyihiin culamada madaahibta, waa karaaho. Rawahu Muslim. الحديث السادس مروي عنه عن أبي هريرة لغوري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إنه إذا رأيتم هداد أركتان من دول يبيع إيبينية أو يبتاع سو إيبسنية في المسجد مساجد الحيسة فقولوا له أدها لا أربح الله إلهي ما فائديو تجارتك بعشرة هذا. رواه النسائي ووريه والترمذي ووريه وحسنه ولما تحسينيه حديثه وحسن بوير. أبا هريرة لقولنا رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: هذا أركتان إيب جينيو شيء أشياء هذا كم المساجد كو إيبينية أسكا إيبينية إسكا بحينية أما نين سو إيبسنية مساجد كو سو إيب سو إيبسنية فقولوا له لا أربح الله تجارتك، تجارة إلهي ما فائديو هكو ربحن كو خسر هاي لما معصية كو جيرو مساجد كو قفيو مساجد كو قفيو معصية كو لحيو وإن لها بارو مديه. Marka xadiisku wuxuu faa'iideynayaa beecsharada, ama nin wax iibinaya noqo ama nin wax soo shiraysan wax soo iibsanaya noqo, inay masaajidda ku banaaneen xaraam ay tahay, waliba ninkii ku sameynaayo la arko la habaaray. Midaan xeraha haddaan waan samayn jirnay, kitaaban masaajidka dhex keeni jirnay, ku kala gadan jirnay. Wixii kitaab ku saabsan ba anagu haddii waan madax marsan yahay waxaan u haysanaa inaan ba laga hadli karin kitaabku haddii un beecsharo, inkastoo yacni diin u yahay, Masaajidka laguma dhex iibsan karo, bannaanka la geynaya. Wixii loo dhisay saa ma ahayn. Tirmidi uu wariyey waa xasan buu yihi xadiidku. Marka waa xasan ama waa saxiix, waa sugan yahay xadiidku. Alxadiidu asaabicu marwiyun can Xakiim ibni Xizaam. Xakiim baa laga wariyey Ibnu Xizaam radia allahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi baa yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tuqaamu lxuduudu, xuduudda lama oogo, fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda laguma oogo, walaa yustaqaadu, lamana qisaas fuliyo, fiiha fi lmasaajidi, masaajida dhexdeeda. Rawaahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna wuu wariyey bisanadin daciif, sanad daciifa ayuu ku wariyey xaafidku leeyahay. Xuduudda la oogi maayo fi lmasaajid bixada noocay ahaan ba haato, xadis surqa ha ahaato, xadu zina ha ahaato, yani ma aragtaye xadu qadci ariiq ha ahaato, wixii xuduud ahaa iyo tacaasiirtii masaajidda lagu fulin maayo. Maxaa yeelay waxay keenaysaa tashwiish, waxay keenaysaa mashquul. Xuduudda qaar waxay keenaysaa dhiig iyo wax najaaso ah masaajidku inuu ku firdho oo laga ilaalin waayo ayay keenaysaa, ama cawro ay faydanto masaajidka dhexdiisa ay ku faydanto, lama ogola. Marka qisaastina waa saas oo kale, oo iyadana waa un xad la fulinhaye, masaajidka dhexdeeda qisaas laga samayn maayo. Waxaa la mid ah qaadigii inuu kursi dhigto asaga laftirkiisu oo masaajidkii xukun u fadhiisto, xukun inuu u fadhiisto dadkii uu ku kala bixiyo masaajidka dhexdiisa, lama rabo, looma dhisin howlaha ayaga. Marka masaladan masalada hore way ka duwan, labadii masalo hore way ka duwan yihiinoo madhabtan waxay qabtaa inay karaaha tahay, aysan xaaraam gaadhsanayn. Haddii masaajidka la ilaalinayo oo inay wax gaadhaan nijaasa laga ilaalinayo, inuu qaadigii fadhiisto xukun ku rito ama yani xad lagu oofiyo dhibaato ma lehay leeyahay, waa karaaha, laakiin waa laga fiican yahay, nahyi baa ku soo arooray. Sanadku waa daciif buu xadiidka leeyahay xaafidku, laakiin xadiid riwaayaat badan iyo shawaahid badan oo xadiidku uu leeyahay markii la isu geeyo waa ka korsanaya darajatu dacfi oo xasan ligayrihi ayuu xadiidkani noqonaya. Saa daraaddeed culimmadu xukun bay saareen, axkaam bay ka qaateen. الحديث الثامن مروي عن عائشة لقوري رضي الله عنها قالت أمنا عائشة وحيتري: أصيب سعد با لا أصيبي لو وحيليي يوم الخندق نفيس كمالنتيس، فضرب عليه، فضرب ودسي عليه النبي رسول الله صلى الله عليه وسلم خيمة تندو أيو في المسجد مساجد الحديثة وقال سميي ليعوده إنه صوب بغضه من قريب، من قريب ميل وكسب بغضه. متفق عليه، بخاري مسلم بحديث أسجع ورينية. Sacad baa dhaawacmay, waa dhaawacmay Sacad Abu Camr Sacad ibnu Mucaad Alawsi ayuu ahaa, waa saxaabiga jaliilka ah. Yowma alkhandaqi waa istuurtuur bay ahayd, leebab iyo waxbaa la ganahayey, marka dhaawac baa gaadhay. Nabiga sal allahu alay wasalam ninkani waa jeclaa, aad buu u ixtiraamahayey. Saa daraaddeed wuxuu dushiisa yeelay, masaajidku geeyey, wuxuuna ku korsameeyey teendho si uusan uga fogaaninoo nabiguna haddii masaajidka yaa guryihiisii ay ugu dheganaayeen mar kasta uu usoo booqdo, uu usoo booqdo. Marka xasiidka in la dhex seexan karo, qofka mariidka ee jiran lagu jaraajin karo oo meesha lagu daaweyn karo, teendho masaajidka in laga dhex dhisi karo ayuu xadiidkani tusayaa, ayuu xadiidkani tusayaa. Dhibaato male midda ayada, masaajidka waa la dhex seexan karaa, meel gooni ah waa laga yar goosan karaa oo ama lagu khalweeyo ama lagu ictikaafo ama qof jiran lagu jaraajiyo waa laga samayn karaa. Haddii marka asaga arrimaha iyaga dadka musalliinta ah kuwa ciriirinaya ama tashwiish ku furaya ama masaajidkii yacni ma aragtaye ka mancinaya haddaysan ahayn, xaq almusalliin baa xaq badan. Haddii masaajidku waasic yahay, waxaa weliba hadda nabiga masaajidkiisa waqtiga asaga uu cidhiidhi yahay, aad u koobnaa, yuu sidan yeelay nabiga sal allahu alay wasalam, dhibaato male. الحديث التاسع مروي عنها عن أمنا عائشة رضي الله عنها قالت وحيتري: رأيت رسول الله بارك صلى الله عليه وسلم يسترني وحو يسترهي، والحال أنا أنوغو أنظر أن فيرينيو إلى الحبشة، حبشة أن فيرينيو، يلعبون حال عياريان في المسجد، مساجد النبي كعياريان. الحديث حديث لما يستروا متفق عليه، بخاري مسلم حديث كاسا بري أمنا عائشة لقولنا ياي وحان أركي النبي صلى الله عليه وسلم ويستري niman xabashatu Suudaan, raggaa Suudaanta xabashadooda ah, waxaa geeska Afrika wax degan oo dhan baa xabashaa la dhihi jiray. Hadday yihiin yani maaragtay reer Etoobiya hadday yihiin iyo hadday Suudaan yihiin iyo hadday Soomaal yihiin, waqtiga asaga magacyadan gadaal bay ka baxeen. Etoobiya, Asuudaan, Asoomaal, kulli gadaal bay ka baxeen, kulli xabashay ahaayeen waqtiga asaga. Marka xabashatu Suudaan, riwaayadka bacdiga saasay caddeeyeen, xabashatu Suudaan baa waxay ku ciyaarayeen masaajidka nabiga dhexdiisa sala allahu calayhi wasalam.
Markaasuu nabigu riddi buu istaagay, riddi guriga ayuu istaagay, go'na saasuu u fidiyey oo u qabtay. Umuna Caashana garabkiisa iyo go'a gadaashiisay istaagtay, wuu asturaya oo dadku ka asturaya, ayadan halkaasay ka daawanaysa oo ka khaawisaysa ciyaarta. Markaasi weliba waxay tihi Umuna Caaisha, bal waxaad ka fikirtaan gabadh yaroo da'yar oo ciyaar xiisaynta xiisaynaysa intay ciyaartaa daawashadeeda ka bogi karto, bal qiyaasa. Macan muddo dheer bay daawanaysa ilaa marka dambe ay ka dharagto ciyaarta ay daasho, oo nabigu u yidhi ma kugu filan tahay, ma kugu filan tahay, ma ka dharagto ciyaarta daawashadeeda? Haa. Markaasuu nabigu ka bixiyey meesha sala Allah alay wasalam. Marka xadiidku ciyaarta noocan oo kale ah oy rag besa samayn hayaan soolama ah masaajidka inay ku bannaan tahay ayay tusaysaa. Oo fa ina almasaajid lam tubna lihada baa hore martay, wax adduunyadii ku saabsan oo qofkii muslimka anfacaysaabaa looma dhisin la yidhi ciyaar, see masaajidii loogu dhisay u aqbalaysaa masaajidii. Ciyaartana waxay ahayd ciyaar xagga dagaalka ah, gaashaamo iyo warmo iyo habkii gaalada loola dagaalami lahaa yay tareerimahayeenoo ay ku tababaranayeen. Qaar baa weerar soo qaadahaya, qaar baa waran soo ridahaya, qaar baa u dhigahaya warankii asaga ah maaragtay difaac, qaar baa wax yacni farri iyo karri samaynhaya, qaar baa isriid samaynhaya. Marka ciyaar waxay ahayd dagaalka in badan ka anfacayso tababarasho ah oo jihaadka wax ka anfacayso. Marka taa iyada dhibaato ma leh, waa wax naafic ahoo qalad weyn wasiilo u ah wey ciyaartaasi ah. Midaasoo kale masaajidka waa lagu qaban karaa marka asaga wey. Nabigu suu xaaskiisa u tixgelinaya sala Allahu alayh wasalam iyo khuluqdiisii karaama badneed na xadiidka waa marka waa laga qaadanaya. Alxadiidu alcaashiru marwiyin canha can ummina Caaisha ayaa laga wariyey radia allahu canha ana waliidatan gabadh sawdaa, waliidatan addoon ama gabadh waa iska dhigi karta, addoon bay ahayd, sawdaa madow yaa kaana lahaa waxaa u ahaa khibaa'un teendho filmasjidi buu ugu ahaa. Fakaanad waxay ahayd ta'tiini ii timaada oo fataxaddathu sheekaysa cindii aniga agteeda ku sheekaysa. Alxadiid xadiidka dhammaystiro muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga wariyey. Marka umuna Caisha laga warinaya gabadh madow oo addoon ah yaa waxay ahayd masaajidka yaa teendho uga dhex dhisnayd. Marka meesha intay ka soo baxdo umuna Caisha hadii qolkeedu masaajid ku dhegan yahay ee ii imaan jirtay ku sheekayn jirtay. Marka inay haweeney masaajidka dhexdiisa teendho looga samayn karo oo habeenkii iyada laftigeeda haweeneyda ay masaajidka baryi karto uu xadiidku daliil u yahay. Raggii ahlu sufahana masaajidka dhan bay ka baryi jireen, oo markaas rag iyo haween masaajidka way wada baryi karaan haddii kale xijaaban yihiin oo dee aysan is arkaynin sida hadda oo kale oo khendada loo dhisay ay ku kala xijaaban yihiin, mushkila ma leh. Shardiguna waxaa yidhi masaajidku waasic yahay oo dadka asaga masaajidka wax ka dhex samaysanhaya ama masaajidka seexanaya dadkii musalliimiinta inay cidhiidhi gelinayninoo aysan meel ay ku tukadaan ka waayeynin baa shardi ah, ayaga ka xaq leh. Alxadiidu alxaadi cashara marwiyin can Anasin radia allahu canhu, Anas baa laga wariyey ibni Malik radia allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam albusaaqu candhuuf fi lmasjidi lagu candhuufo khati'atun dembi weeye, wakafaaratuhaa kafaaradeedana dafnuhaa la duuga weeye. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidka wada wariyey. Wuxuu yihi masaajidka in lagu candhuuftufo waa khati'o, waa dembi, gaf wey. Waxaa khati'ada kafaara ka ah in la duugo marka ama la xoqaba oo meeshii laga saara kafaara ka ah. Culamada qaar waxay dhaheen xadiidkii aan soo maraynay oo markuu qofka tukanayo hadduu candhuuf tufhayo candhuuf tufin xagga midiga iyo xagga hore taxta qadamihi can shimaalihi ha u tufa xadiidkii ahaa waa fii gayri lmasjid bay dhaheen, waa meesha masaajidka ahayn, ama masaajidka waaba khati'aba, ama bidix u tuf ama hoostaada ku tufi, inaad masaajidkii tufto waa khati'o, waa gaf. Busaaq candhuuf baa la yidhi, waxaa ka sii daran nukhaamadii, khaakhadii ama siinkii way ka sii daran yihiin iyagu, waaba wasakba. Masaajidda nadaafad baa loo rabaa marka meeshaan masaajid ahayn weeye ee weliba bacaadka ah, meesha ayada markaad xagga hoose ku tufayso iska duugayso ama bidca ama masaajidii marnaba kuma bannaanay dheheen. Culamada qaarna waxay dhaheen waa khatii'a kafaarada daba socoto, hadduu masaajidku bacaad yahay ama uu yahay xaani iyo wax saas oo kale ah, bashta hore khadiiba ha ahaatee markuu sii duugo haddii markaa asaga dembigii waa laga baxaya, waa laga baxaya. Marnaba waxaan marka soo gelayni sidaan shalay u sheegnayba masaajida mafruushada ah ama muballatada ahee balaadka iyo yacni mutuleelka la mariyey ama isbiidka la mariyey nadiifka ah ee wixii wasaqaho ku dhaco muujinaysa iyo kor fuulayso, maya, kuu samayn kari maayo.
Marka masaajidda nadaafadeed in laga dadaalo nabiga ka hadlay sal alaihi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah waa kuu nabigu ku arkay qiblat almasjid, derbiga uu ku arkay candhuuf iyo busaaq khaaqa uu ku arkay, isagoo aad u necbaysanaya weji tubay yuu gacantiisa ku suuliyey munkarka asaga ah oo gacantiisa ku xoqay sala Allahu alay wasalam. الحديث الثاني عشر مروي عنه عن أنس رضي الله عنه قال أنس وحوري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة، ساعة قيامة dhici mayso، xataa yatabaaha النaasu, dadku inay intay isaga faanaan، fi lmasaajidi, masaajid intay isaga faanaan. Akhrajahu alkhamsatu ila tirmidiya, shantii baa soo saartay, Imaam Tirmidi ka saar. Wasaaxu Ibnu Khusaymatana waa saxiix, xadiidka xukunkiisu waa saxiix. Nabiga saacadda qiyaama dhici mayso ilaa dadku ay noqdaan kuwo isugu faanaya masaajidda: masaajidka annaga kaa dheer, kaa quruxsan, kaa waasicsan, kan ka ah manaaradiisa soomaadan arag. Qolaba ay dhahdo qoladii masaajidkii hore ay u dhisatay ku ka sidoo ka qiimo badan dhiso. Inta arrintaa intay ka dhacayso saacadda qiyaamada. Marka arrinta ayada nabigu waa ka sii warramay, waa min alikhbaari bilmaghibaat, mucjizaadkeediisii ka mid ahayd, waa min ashraadi saacati, saacadda qiyaamo astaamaheeda iyo calaamaheeda inay ka mid tahay, wayna dhacday. Hadda waan u joodnaa bannaankaa taal. Masaajidda waxaa la rabaa in la waasiciyo, la nadiifiyo, bes la dhiso, la nadiifiyo, la waasiciyo, intaa unbaa la rabaa. Waxa lagu camirin hayana inay cibaado noqoto iyo ictikaaf iyo aqoon iyo ma aragtay muslimiintii meeshii ay ka tashan hayeenoo ay diinta ka maamul inay noqoto. Inta un wey inta la rabo. Wixii kale oo ah madaahirta guud ee masaajidka ka muuqato in lagu dadaalo, maya, looguma talagelin taa iyada, lamana ogolo, shareecadu ma ogolo. Waxaad arkaysaa masaajid lagu bixinayo manaaradihiisa isaga wixii galay wax ka badan. Masaajid waxaad arkaysaa quruxintiisa lagu bixinayo asaga wixii galay wax ka badan. Haddii si caada loo dhisi lahaa, wuxuu dhisi lahaa 10 ama 20 masaajid oo tuulooyinka ku yaallo ayuu dhisi lahaa. Xikmad ma aha, marka lama ogolo. Alxadiidu الثالث cashara marwiyin can Ibni Cabaasin baa laga wariyey radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi: qaala rasuulullahi buu yidhi sala Allahu calayh wasalam: ma umirtu, layma amrin, bitashyiidi lmasaajidi, masaajidii inaan dheereeyo layma amrin. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wasaxahu Ibnu Xibbaan. Ibnu Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey, xadiidka darajadiisu waa saxiix. Ibnu Cabaas baa laga warinaya nabiga sal allahu alayh wasalam: anu layma amrin xag alla masaajid inaan dheereeyo, in masaajida dheereeyo, kor aan u dhiso, intaasoo dabaq aan ka dhigo, layma amrin. Marka waxyaabaha aan mashruuc ahayn bay ku jirtaa. Haddii daruura hadday wacato, oo sida hadda Nairobi meelaheeda ka mid oo kale ay uu dhulkiiba cidhiriyo, masaajidkii aan dhul tabar loo helaynin, marka in masaajidkii la dheereeyo wuxuu lagu cibaadaysto laleeyahay, dhibaato ma laha. Waxay daruuro keento waa sidaas, laakiin wixii loogu dan leeyahay qurxin iyo yani ma artay, saasaa la diidan yahay. الحديث الرابع عشر مروي عن أنس رضي الله عنه قال أنس وحوري: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: curidat, waa la ii bandhigay, calaya ujuuru ummatii, ummadeyda ajiradeeda baa la ii bandhigay, xata alqadaatu, xataa saxarkii, yukhrijuhaa, xaaluu bixinayo, alrajulu, rajulka, min almasjidi, ninka uu bixinayo, min almasjidi uu ka bixinayo. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi waa wariyey, wastaqrabahu, waa qariibsaday, wasaxahu Ibnu Khusaymata ayaa tasxiixiyey xadiidkan asaga ah. Nabiga ale ummaddeydii ajiradeedii baa la ii bandhigay, camaashii ay samaysanaysa oo asagoo nool ogow. Markuu dhintana haba sheegi, toos baa loogu bandhigaya. Markaas inuu ummaddiisa ka warqabo waaba tego, daar kaluu galay, waa laga maarmaan. Xadiidka asagana caddeeyey nabigu sal Allahu alayhi wasalam: haddaan dhinto acmaashiina la ii bandhigaya. Markuu noolaana waaka waa loo bandhigay. Xataa saxarka, saxar qadaadku asalku wuxuu ahaan jiray, qadaadku wuxuu ahaan jiray qofka ishiisa waxa ku dhaca, saxarka yar isha ku dhace laga soo qabto maarta, ama inta la maamiro laabka gelahayo, wax aad u yar wey. Wax saxarkaa dhan oo qashin oo masaajidka qofkii muslimka uu ka saaray Allah ka dhige, waa laga ajirsanaya, ajir weyn wey. Ajirkaa xataa waan arkay. Marka masaajidka nadaafadeeda, yukhrijuha arajulu, masaajidda in nadaafad loo rabo, nadaafadeeda weliba dadka dhan bay u xil saaran yihiin. Qof kasta oo ahlu masjidka ku tukanaya ka mida nadaafadda masaajidka u xil saaran yahay, xadiidku tusaya. Ajir badanna ay leedahay, qiimo leedahay, oo Nabi Maxamed loo daahiriyey sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey, Tirmidhi wuu wariyey, wastaqrabahu Imaam Tirmidhi, waa qariibsaday xadiidku, wuxuu waa qariib, ma asixi karo. Ibn Khuzaymana waa tasxiixiyey. Xadiidku waa daciif darajo ahaan markii la baaro, laakiin shawaahid badan oo isxoojinaysu leeyahay lam yashadda dacfuhu, dacfigiisa ma darnaanin. Xadiid culimmada qaar ay xugun saari karaan weeyaan, ama darajo xasan buu tegey baa la dhihi karo. الحديث الخامس عشر Marwiyun can Abi Qataada radia allahu canhu, Abu Qataada laga wariyey, qaala wuxuu Abu Qataada: qaala rasuulullahi baa sala allahu alayhi wasalam: idaa dakhala axadukum, qofka idinka idinka mid a hadduu galo, almasjida, majliska, falaa yajlis, yuusan fadhiisan, xataa yusalliya, intuu ku tukado, rakcatayn, laba ragcadood. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidka wada wariyey. Abu Qataada saxaabiga laga warinaya radi allahu canhu, nabiga ayuu sal alaihi wasalam. Xadiidkan sabab buu lahaayo. Abu Qataada soo galay masaajidka, wuxuu nabiga masjid uu fadhiyo oo xilqa ay tahay oo uu hadlayo oo laga faa'iidaysanhayo, darsi uu ku jira nabiga sal alay wasalam. Waa soo kacay, waa fadhiistay isagoon tukan. Markaasuu wuxuu la hadlay nabigo: Abu Qataadow, maxaa kaa reebay inaad laba ragcadood tukato taxiyatulmasjida macnaha? Abu Qataada wuxuu yidhi: Nabi Allow, adoo fadhiyaan arkay, dadkiina ay kuu fadhiyaan, saasaa ay qasabtay inaan fadhiisto. Maxay adigii Nabi Maxamed ahaa fadhiya, ummaddiina way kuu fadhiya, inaan salaad idinla kor istaago ayaan ka xishoonayay. Markaasuu xadiidka soo jeeday: idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayn. Ummaddii oo dhan buu marka baray iyo asagiiba: qofka idinka kamid hadduu masaajidka soo galo, yuusan fadhiisanin ilaa laba ragcadood oo taxiyat almasjida uu ka tukado. Madhab aljumhur marka waxay tahay labadan taxiyatulmasjidka inay sunno taho, waajib ahayn, waajib ahayn. U fiirso, yuusan fadhiis, fadhigii baa la reebay. Fadhigii markaa muxuu noqon? Xaaraam. Fadhigii wadidu nahyi alamru, maxaa la diidan yahay? Haddii ha fadhiisan lagu yidhi, waxaa lagugu amrayaa tukasho. Idan marka daahir alxadiid waxaa weeye taxiyatulmasjidku inay waajib tahay wey daahir alxadiid. Laakiin culamada jamaahiir alculamaa oo aimatu madahib alarbaca ay ka mid yihiin waajib ooma qaadanin. Maxaa yeele wixii salaada waajiba xadiidkii acraabigii baa ka hadlay: shanta salaadood baa Ilaahay kuu farad yeelay. Maxaa salaadoo liigu farad yeelay? Shanta salaadood. Hal calaya ghayruha? Wax kaloo salaada bay lagu leeyahay? Laa, ilaa an tatawaca. Tatawacadiisa amar bahaa, amarka amru nadbi yaa lagu xumbaaraya bay dhaheen. Waxaa lagu ictiraaday salaatu ljanaaza. Salaatu janaaza shantii ka mid maaha, waana waajib. Ma soconaysa marka inaan ku dhisno hal calaya ghayruha? Salaad kasta waajiba inaan ayada ku dhisno ma soconaysa. Waxaaba soo baxday salaad isku waafaqsan inay waajib tahay, shantii salaadood aan ka mid ahayn. Culimadu waxay dhaheen salaada ayada ah waa salaad bilmacna, salaad sax ma ah. Maxay laa rukuuca laha, laa sujuuda laha, waa inta la istaagun baa Ilaahay la baryaya. Ducadaas baa salaad lagu magacaabay. Waxa aslu luqa ducadu ay salaad ahaan jirtay, salaadu ay macna duca ahaan jirtay mooyeene, ma aha salaad caadi ah oo rukuuc lahu sujuudo, salaaddii aan aqoon jirnay salaatuljanaaza ma aha. Wabaca dalika faradkeedu fardu cayn ma aha, waa fardu kifaaya. Hal qof oo muslim hadduu tukado, ummadda inta kale dembiga waa ka dhacaysa. Marka salaad lagu caaridi karo ma aha masaladii laga hadlayay. Marka salaatu marka salaat taxiyatulmasjid waa laba ragcadood, waa laba ragcadood, waa ku filantay laba ragcadood. Hadduu qofku badsadana laa mafhuuma lahu, ragcateynku mafhuum ma laho. Hadduu taxiyatulmasjid sii badsado waa heli karaa, culamada wax reebtay ma laha. 10 ragcadood taxiyatulmasjid tuko haddaa rabto, wax dhibaataa ma leh. Salaad waxaa niyadu taxiyatulmasjid, masjidka salaantiisa, ama taxiyatu rabbi lmasjid, masjidka rabbigiisii baa lagu salaamaya. Niyadu waa taas. Hadduu niyada si kale ka dhigo oo laba ragcadood oo sunnaa iska tukado, way kaaga filnaan hayaan taxiyadii, way kaaga filnaan hayaan. Hadduu qofku waqaadii salaada sunnada ay karaahada ahayd hadduu soo galo, taxiyatulmasjid ma tukan karaa mise ma tukan karo? Madaahibta waa isku khilaaftay. Madhabteenu waa tukan karaa bay leedahay, madaahibta kale waxay leeyihin maya, ma tukan karo yay leeyihiin, saasay leeyihin. Haddii qofkii salaaddii ciidda uu soo galo masjidkii, salaada ciidda masaajidkii baa salaaddii ciidda lagu tukanayaa, masaajidkii buu soo galay, taxiyatulmasjid ma tukan karaa mise ma tukanayo? Madaahibta waa isku khilaaftay ayadana, madaahibta waa isku khilaaftay. Rag culamada madaahibta ka mid ah waxay leeyihiin maya. Maxay nabiga salaada ciidda inuu sunno ka hormariyey ama sunno ka dambaysiiyey lama warinin. Marka madaahibtu saddex qaybood ay u qaybsan yihiinoo qayb yidhi wuxuu masaajid hadduu yahay taxiyadu wuu tukan, waa masaajid buu soo galay lagu tukanay, meesha lagu tukanay ciidda hadday masaajid tahay maya, taxiyadu waa tukanaya. Laakiin bannaan haddii tahay ciidda lagu tukanayo maya, sunna ma tukanayo, iska fadhiisanaya. Culamana waxay dhaheen madhabteena wey, madhabta ayada, madhabteena waxay leedahay haddii bannaan lagu tukanayo kowdhi, haddii masaajid lagu tukanayo, qofku salaada ciidda markuu imaado waa sunnaysan karaa salaada ciidda horteed, gadaasheedana wuu sunnaysan karaa. Haddii masaajid hadduu soo galo, haddii taxiyadii baa haysataba kama maarmi karo. Meel masaajidin hadduu soo galana Haddii qofkii maxaa ka reebay inuu tukado? Awqaadda salaadu karaahayeed laguma sugno. Qof muslimana qofku wuu yahay inuu daacayso laba ragcadood sunna iska tukado ama ka badan tukado, maxaa u diiday? Ara'ayta ladii yanhaa cabdan idaa salla. Wadaadda qaarna waxay dhaheen masaajidkii iyo bannaankii bay kala qaadeen, qaarna waxay dhaheen maya, laa masjid walaa khayr. Aw saddexda madhabood yaa meeshan ayada yaa ku jirto. Fadhiga ma ku tegaysaa taxiyatulmasjid? Madhabtan waxay qabtaa fadhiga inay ku tegayso. Xadiid waxaa jira nabiga sala allahu alayhi wasalam nin Sulayk la dhihi jiray oo soo galay oo fadhiistay, waxaa nabigu khudba akhrinhayo yuu nabigu ma tukatay laba ragcadood taxiyada? Maya nabi allo, ma tukan. Qum fasalli ragcateyn, istaagoo labada ragcadood tuko. Fadhi buu ka istaagay. Marka xadiidkaas waxay madaahibta kale u daliishadaan taxiyatulmasjid inay fadhi ku tegaynin. Culimaduna waxay leedahay ninka can jahlin, jaahil uu ka yahay inaan la fadhiisan karin ama fadhigu inuusan daw ahayn oo karaaha yahay, jahli uu ka jaahil yahay u fadhiistay can qurbin, fadhiga waqti ku dhow intuu istaago waa tukan karaa. Laakiin ninkii caalim ku ahaa oo si kasta u fadhiistay, maya, way tagtay. Saasay madhabteenu leedahay, xadiidkaana saas ku aliwinaya. Masjid alxaraamka maxaa taxiyatulmasjid u ah? Masjid alxaraam nabigu markuu galay tawaaf bilaabay sal Allah alayh, bacda tawaafna laba ragcadood tukaday. Ninkii marka kari kara masjidulxaraamka tawaafkaasa uu taxiye ah. Dabcan tawaafka markuu dheereeya ragcatay alixraam buu tukano, taxiyadii iyo ziyaadaba noqonaya. Marka masjidulxaraamka taasaa u taxiye ah. Laakiin haddii qofkii uusan rabinba inuu tawaafo oo inuu masaajidka iska ictikaafo rabo, masjidulxaraamkii taxiyadiisu tawaaf bay ahayd, asagoo waan iska fadhiisanoo taxiyatulmasjid tukan mahayo wax la dhaho ma jirto. Taxiyu ilahay masjidulxaraam. Haddaad tawaafayso tawaafka u taxiya iyo ragcadaha ka dambeeya tawaafka, laba ragcadood ka dambaysa. Haddaadan tawaafaynin taxiyo caadi ah ayuu leeyahay masaajidkii masjidulxaraamka ahaa. Qaala rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam: idaa dakhala axadukum almasjida, qofka idinka masjidka hadduu galo, falaa yajlis, yuusan fadhiisanin, xataa yusalliya rakcatayn, laba ragcadood tukado. Muttafaqun calayh. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Muxamed. Allah subxana wa taala.